Bawa khadkaa kaa xun, khad ma aha, waa telefon, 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 telefon weeye. Isdejiya, waxaan waa telefon, fahma. Khadkaa kaa xun, khadka ka Afrika yaa fududaani. Afrikoy, hadal yuun kaa tegin. Ya Afrikoy, yuun hadal kaa tegin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Miidhii waa xumaaday, miidhii waa xumaaday. Aniga nin baa nin qabay iyo nin baa nin riixay ma dhihi karo. Waxaana Faqiir Gaangi lama hor imaan karo. Ciddii nin dhahaysa nin baa xaggaas halkeeda, laakiin Cadnaan waa nin dharka u dhaqa Sharma Boy, gurigu u joogaa, cuud buu ku shidaa, taa waa la ogyahay. Laakiin waa la riixaa, waa la dubeeyaa dhihi mayno. Guys, amar waxaan idinku siinayaa adhiitaradayda Faqiir Gaangi, Luzina, fiidiyoyaasha Telegramka ka yaalla inaad TikTokga soo dhigtaan. Amarkaana anaa idin siiyey. Gala Telegramka, gala Luzina Telegramka ka soo qaada, TikTokga keena. Kuwiin madiida iga soo afjara. Kollay cid guursan male. Ani waxaan rabay inaan la guursanin. Inaan la guursanin ba horta rabay. Maantana cid rabta iyo cid guursanaysa oo Ilaahay abuurtay ma laha. Naag dhahaysa hebelow hebel baa kaa gus weyn, hebelow hebel baa kaa gus weyn. Imise qof bay u siigeysay? Ya imise qof bay u siigeysay? Bele ku degtay, bele ku degtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya waa la ceeboobay. Naag nin kala dhahaysa hebelow hebel baa kaa gus weyn. Gabadhaas siigaa intaa ka soo reebtay. Gabadhaas lugood oo la arkayo car fiidyo waa soo duubto. Lug baa laaban, lug baa waxay ku laaban tahay halkaa. Kaba buuda inay fiidyo kusoo duubto mooyeene, lagama yaabana lugaheeda hoose in la arko. Shanta farood, shanta farood ee calaacasha iyo inta ka sarraysa lama arki karo. Waa inay soo gashato kaba buud ah. Waa jiis, waa baabajay oo naag ah, waa baabajay oo naag ah weeye. Naagtaas iska ilaaliya, cid guursan kartana ma leh. Ii soo qora. Maanta waxaa la guursaday Sihaamta Xaliil, way u qalantaa. Walaalkay saaxiibkay Liicaato, Liicaato oo dhiigu qaaday oo ka alalaasay elelelelele elelele. Maanta Liicaata la qaban waaye. Gabadha walaalkeed, gabadha walaalkeed baa maanta la qaban waaye. Markii la yidhi nikatacat wanikaacat wanikiikatun, yay seexanin, u kala bedel, daruur dhigo, golofis dhigo, hiyo wiigo. Markii la yidhi Liicaato waa la qaban waaye. Elelelelele, gabadha walaalkeed yaa qabtaba? Elelelelele, gabadh uun Liicaato oo kale la dhalanin walla iyo bile. Qaybta alalaaska iyo mashxaradaba asagaa qabsaday. Elelele elel el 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 el. Ya gabadhay, haddii lagu guursado arooskaaga Liicaato oga yeedh. Si u dhahayaa iiga daran. Gabdhuhu ooma dhihi karaan. Hadda kahor fanaan buu noqday, laba heesood buu soo qaaday, waa kala kici waayey. Laakiin qaybta alalaaska, qaybta alalaas waa number one. Hada مش معقول، هذا مش معقول، والله وبالله وتالله. Saaxiibka Liicaat alalaaska, okay, laguma gaadho Liicaato, alalaaska laguma gaadho. Waa qosolka. War codeeya, war codeeya, anu waa samree, anu waa samree, codeeya. Liicaato alalaaska laguma gaadho. Gabadha walaalkeed, Alla walaashiisu u jecel yahay, saaduu meherkii u dhacay ee la yidhi daruur dhigta, golofis dhigta, isu cabaysta, ha kala seexanina, ha kala roorina, isu roonaada, isu rakibta. Hadal bashir elil eli eli elilili kulaha qaabka oo u mashxaraday. Warde baasha badiya, 3000 iyo wax iga gaadhsiiyadi. Maxay tahay? 700 oo qof baa mashxaradii dhanayda. Ninkii nin dhanoo iskala bixiyey, nin dhanoo iskala bixiyey mashxaradiisii ma rabtaan inaad 1000 kusoo abtartaan? La لا لا، هذا مش معقول، هذا فقير gang to the wall، هذا مش معقول، والله بالله تعالى هذا مش معقول. Ya waa la hoogay, waa la baay. Aniga meeshaan ka dhiman waayey waa dadka masaakiinta ah. Shalay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, ra-iisul wasaare, dhulkii aan deganayn wasiiro iyo dad lacag leh baana looga saaray. Wuxuu dhahay, anigu waxba kama ogi, aniga waxba kama ogi. Marka ha noo sheego ra-iisul wasaaruhu ma Ugandu ra-iisul wasaare ka yahay? Ya marka runta lagu qabto madaxda, marka runta lagu qabto waxay ku jawaabaan ma hayaan. Wuxuu ku leeyahay, aniga xukuumaddayda dhulna ma qaadanin, hala soo caddeeyuu ku leeyahay ra-iisul wasaare. Marka marey aakharaad baa dadka guryaha ka saaraya? Dadkan dadka guryaha ka saaraya dowladda Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Buldaanana maaha miya? Xasan Sheekh oo waxaan arkaya xalay dhahaya, hiidka igaadhay, hiidka ayaa igaadhay, qofkaan dhaho la soo qabtana waa la dilaya. Madaxweyne oo dhahaya, madaxweyne waa kula kaftamayne. Xasan Sheekh hiidkaa iska gaaray. Xalay waraysi baa laga qaaday. Wuxuu ku leeyahay, intaa ka badan ani la ima caayi karo, intaa ka badan ani intaa wixii ka dambeeya qofkii soo caayana waa la dilayaa buu ku leeyahay. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa naga saa noogu hanjabay. Madaxweyne, ma ka fiirsatay inaad madaxweynahanagii tahay oo aan ku dhaliili karno oo aan ku ammaani karno? Labadaba xaq baan u leeyahay, madaxweyne, laakiin waan idin laynayaa, madaxweyne. Ardalkan yaa u maqan? Ardalkan yaa u maqan? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa, hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa oo waddankan horumar gaadhsiin kara. War ilma adeerayaal, madaxweyne Buldaanana, aniga shacabka intaan ka hiiliyo ma adiga ku hiiliyaa, madaxweyne? Shacabka intaan ka soo tago miyaan adiga ku hiiliyaa, madaxweyne? Ma dulmiga shacabka laga gelayo ayaan lacag darteed adiga kugu hiiliyaa, Xasanow? Xasan Sheekhow, lacag kaama rabo aniga, ducaan rabaa, ducada dadka masaakiinta abaan rabaa iyo guryaha laga saarayo. Waxba aniga waxaa weeye xildhibaane iyo dad ani waxba ha ii soo dirin. Lacag ma qaato aniga, madaxweyne, aniga lacag ma qaato, wax gubbaa ma qaato. Kuwanaan ka dhiman waaye, masaakiintan duruufaysan ee aad guryaha ka saaraysid baan ka dhiman waaye. Aniga wax lacaga oo aan qaadanayo iyo xukuumad aniga ila soo xidhiidhaysa ma laha. Shacabkaa la jira, aniga shacabka ayaa la jira. Kuwaas gaajaysan markay suuxaan sanka maarta loo saarayo, kuwaasaan isku dareen iyo isku qalbi iyo isku xaalad iyo isku situation nahay annaga, isku situation.
Iyo aad baan ku salaamay, madaxweyne.
Ku soco.
Madaxweyne, noolow, noolow madaxweyne, noolow madaxweyne, nolo joog. Waxaan maqlay madaxweynuhu uu tegaya, hanaga tegin baan ku dhihi lahaa, madaxweyne.
Tali maya, jamcaha laga yaabaa annaga xagga naga TikToka in la xidho oo aan baxo ilaa jamcaha waa idinla joogaa. Arrinta aan kuu soo qabtay ha iga leexinin. Xasan Sheekh ma Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu caayay?
Haa. Warkii u dambeeyey.
Oo muxuu yidhi?
Wallaahi dee saa warkii u dambeeyey waadu wax saas war kama hayo. Marka walaal, Sidaa weeyaan, Xuseen.
Haye waaye.
Madaxweyne.
Haye.
Waad mahadsan.
Aniga qof xog ogaala ubaxa soo dirsado ha ii sheega. Aniga madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed miyaa maanta meeg qaatay? War maxasan baa qol soo furtay? Ya maxaad iiga qariseen? Maxasan Sheekh baa qol soo furtay maanta. Madaxweynuhu ma dhiiqaystay? Madaxweynuhu brotocool ma laha miyaa qabanayo dhahay madaxweyne maanta waad dhiiqaysatay, kada waad fogaatay, wallahi billahi.
Ma sahlana, ma sahlana kolley. Waa ku salaamaya madaxweyne, taageerahaaga weyn number one baanay.
Waa kaa warhaya.
Taagan.
Yaxya Faqiir Gaangi to the wall, soo dhow walaal.
Waa taageerahagaanay, waa kuu taageeray. Burcaan kaasoo salaamaya, Burcaan joogaa.
Burcama layga taageeraa?
Ay ay ay, taageero weyn baad ku leeday.
Meeshaa liintaa ku badan baa la yidhi oo mar horaan tegi lahaa samada.
May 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 may, rag ood wadaagayna inagu in adeer.
Yaa Sakriye Jakaarta iyo asxaabtaas waa kuwa mustaqbalka iga bilaabin doona. Warree Burco deris baa nahay, deris baa nahay. Ay,
May may may, ood wadaag baanay shoodhe. Waxaasi kaftanka marka laga yimaado, dad geela wada dhaqdo ood wadaagaynay. Laakiin dee shacabad iminka waxaad ku hadlaysaa afka magaca Soomaaliyeed, soo maaha?
Sax.
Markaa dee qoomiyadaasaa inaga badan inaar meel walba ha joogtee.
Ii noolo walaal qaale, caafimaad igu noolo.
Walaal waa kuu taageerayay, jazaaka Allah khayr, oo madax baa tahay.
Saadaq leef inuu ku jiray ii fiiriya. Okay, dhalinyarada aniga igu xidhan, dhalinyarada aniga igu xidhan dunida dacaladeeda jooga, innaga hal qabiil baan leenahay, hal qabiil baan leenahay. Qabiilkeenna waxaa la yidhaahdaa Faqiir Gaangi. Qolomaad tahay? Faqiir Gaangi. Yaad ka tahay? Danyar. Yaad ka tahay? Danti yaqaan. Yaad ka tahay? Nin wax bartay. Yaad ka tahay? Qurba joog. Abtirkaaga baro walaal, abtirkaaga baro. Annaga waxaynu nahay dad la yidhaahdo Faqiir Gaangi, wax qabiila ma lihin. Qolomaad tahay haddii lagu yidhahdo Faqiir Gaangi? Yaad ka tahay? Qaxooti. Kadibna waxaad sheegi waddanka aad ku nooshahay walaal. Ma isku raacnay? Kadibna waddan coday, coday, coday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Building in the building ka dhiga dabka. Annaga qabiilkanaga waxaa la yidhahdaa Faqiir Gangi. Dad isku xoga, isku xaalada, qabiilkeennu wakaa. Ree hebel baa nahay, waxa annagu kuma jirro. Aniga iyo tiimkayga qabiil waan ka madax bannaannahay annaga. Haddaad dhiiqaysanaysaan iyo haddaad ree hebel tihiin, anu qabiil baan samaystay cusub, qabiil cusub baan samaystay. Faqiir Gangi baa la dhahaa qabiilkayga. Goglaha geliya qabiilkayga, qof kastoo kusoo biiri kara waa kusoo biiri karaa. Ay, shuruudda waa inaadan na kala qaybinin, shuruudda waa inaadan isku kana dirin. Shuruuddu waa qof baahan inaad caawin kartid, waa intaa. Ahay, wa buldaanana. Faqiir Gaangi to the world, idinkaa idinka dhima waayo. Qabiilkan markaan samaynayey, qabiilkan markaan samaynayey, ooma qayilin oo ooma cabin oo aniga khamriba ma cababa. Dadku markay iga calaacalaan waxay doonaan bay dhahaan. I'm the greatest of all time, I'm the greatest of all time. Ay, waxaan u balaahanahay hal gabadha oo qurux badan oo kuwii madiida ka ballaadhisa halkan. Hal gabadh daaqadda ha soo qabsato, saddex qodob oo kuwiin madiida danteedaana ha u sheegto. Saaka qol baan tegey, moderator bay ka tahay, iyada ay soo jiidaysa. Nacalaa attentionkii ku dhale ku yaal. Qolka baabajey baan galay, iyadaa moderatorka way soo jiidaysaa, dadku ma arkaan. Attention raadiskii ku dhala was aadoo weyn waa buldaanana. Xasan Sheekhow, anu qabiil baan samaystay, qabiilkaygana waxaa la yidhahdaa Faqiir Gaangi. Shacabkiina anigaa qaatay, waan guurayaaba, dhul cidlaa baan soo helay, meel baan degayaaba, aniga waaba ka guurayaaba aniga Soomaaliya. Ahay, new.
Mexico haddaad maqli jirta, New Somalia meel baan samaysanaya aniga. Qabiilkayguna waxaa la yidhaha Faqiir Gang to the world, kuwa markay suuxaan sanka maarta isu saara, kuwa isu gargaara. Kuwa iscaawiya. Waryaa, inta tiimkayga, inta lugaha go'an, inta cagaha go'an, inta isha go'an. Waa khadkaa kaa xun. Khad ma aha, waa telefon, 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 telefon weeye. Isdejiya, waxaan waa telefon, fahma. Khadkaa kaa xun, khadka ka Afrika yaa fududaani. Afrikoy hadal yuun kaa tegin. Ya Afrikoy yuun hadal kaa tegin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Miidhii waa xumaaday, miidhii waa xumaaday. Aniga nin baa nin qabay iyo nin baa nin riixay ma dhihi karo. Waxaana Faqiir Gaangi lama hor imaan karo. Ciddii nin dhahaysa nin baa xaggaas halkeeda, laakiin Cadnaan waa nin dharka u dhaqa Sharma Boy, gurigu u joogaa, cuud buu ku shidaa, taa waa la ogyahay. Laakiin waa la riixaa, waa la dubeeyaa dhihi mayno. Guys, amar waxaan idinku siinayaa adhiitaradayda Faqiir Gaangi Luzina, fiidiyoyaasha Telegramka ka yaalla inaad TikTokga soo dhigtaan. Amarkaana anaa idin siiyey. Gala Telegramka, gala Luzina Telegramka ka soo qaada, TikTokga keena. Kuwiin madiida iga soo afjara. Kollay cid guursan male. Anu waxaan rabay inaan la guursanin. Inaan la guursanin ba horta rabay. Maantana cid rabta iyo cid guursanaysa oo Ilaahay abuurtay ma laha. Naag dhahaysa hebelow hebel baa kaa gus weyn, hebelow hebel baa kaa gus weyn. Imise qof bay u siigeysay? Ya imise qof bay u siigeysay? Bele ku degtay, bele ku degtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya waa la ceeboobay. Naag nin kala dhahaysa hebelow hebel baa kaa gus weyn. Gabadhaas siigaa intaa ka soo reebtay. Gabadhaas lugood oo la arkayo, car fiidyo waa soo duubto. Lug baa laaban, lug baa waxay ku laaban tahay halkaa kaba buuda. Inay fiidiyo kusoo duubto mooyeene, lagama yaabana lugaheeda hoose in la arko. Shanta farood, shanta farood ee calaacasha iyo inta ka sarraysa lama arki karo. Waa inay soo gashato kaba buud ah. Waa jiis, waa baabajay oo naag ah, waa baabajay oo naag ah weeye. Naagtaas iska ilaaliya, cid guursan kartana ma leh. Ii soo qora. Maanta waxaa la guursaday Sihaamta Xaliil, way u qalantaa. Walaalkay, saaxiibkay Liicaato, Liicaato oo dhiigu qaaday oo ka alalaasay elelelelele elelele. Maanta Liicaata la qaban waaye. Gabadha walaalkeed, gabadha walaalkeed baa maanta la qaban waaye. Markii la yidhi nikatacat wanikaacat wanikiikatun, yay seexanin, u kala bedel, daruur dhigo, golofis dhigo, hiyo wiigo. Markii la yidhi Liicaato waa la qaban waaye. Elelelelele, gabadha walaalkeed yaa qabtaba? Elelelelele, gabadh un Liicaato oo kale la dhalanin. Walla iyo bile, qaybta alalaaska iyo mashxaradaba asagaa qabsaday. Elelele elel el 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 el. Ya gabadhay, haddii lagu guursado arooskaaga Liicaato oga yeedh. Su u dhahayaa iiga daran. Gabdhuhu ooma dhihi karaan. Hadda kahor fanaan buu noqday, laba heesood buu soo qaaday, waa kala kici waayey. Laakiin qaybta alalaaska, qaybta alalaas waa number one. Hada مش معقول، هذا مش معقول، والله oo billahi oo tallahi. Saaxiibka Liicaat alalaaska, okay, laguma gaadho Liicaato alalaaska laguma gaadho. Waa qosolka. War codeeya, war codeeya, anu waa samree, anu waa samree, codeeya. Liicaato alalaaska laguma gaadho. Gabadha walaalkeed, Alla walaashiisu u jecel yahay, saaduu meherkii u dhacay ee la yidhi daruur dhigta, golofis dhigta, socabaysta.
Ha kala seexanina, ha kala roorina, isu roonaada, isu rakibta. Hadal bashir ilil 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 kulaha qaabka oo u mashxaraday warday baasha badiya 3000 iyo wax iga gaadhsiiyadii. Maxay tahay? 700 oo qof baa mashxaradii dhanayda. Ninkii nin dhanoo iskala bixiyey, nin dhanoo iskala bixiyey mashxaradiisii baa rabtaan inaad 1000 kusoo abtartaan. La la la, hada مش معقول، هذا فقير gang to the wall، هذا مش معقول، والله بالله تعالى هذا مش معقول. Ya waa la hoogay, waa la baay. Aniga meeshaan ka dhiman waayey waa dadka masaakiinta ah. Shalay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Ra-iisul wasaare, dhulkii aan deganayn wasiiro iyo dad lacag leh baana looga saaray." Wuxuu dhahay: "Anigu waxba kama ogi, aniga waxba kama ogi." Marka ha noo sheego ra-iisul wasaaruhu ma Ugandu ra-iisul wasaare ka yahay? Ya marka runta lagu qabto madaxda, marka runta lagu qabto waxay ku jawaabaan ma hayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga xukuumaddayda dhulna ma qaadanin, hala soo caddeeyuu ku leeyahay ra-iisul wasaare. Marka ma ree akharaad baa dadka guryaha ka saaraya? Dadkan dadka guryaha ka saaraya dowladda Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Buldaanana maaha miya? Xasan Sheekh oo waxaan arkaya xalay dhahaya: "Hiidka igaadhay, hiidka ayaa igaadhay, qofkaan dhaho la soo qabtana waa la dilaya." Madaxweyne dhahaya. Madaxweyne, waa kula kaftamayne. Xasan Sheekh hiidkaa iska gaaray. Xalay waraysi baa laga qaaday. Wuxuu ku leeyahay: "Intaa ka badan ani la ima caayi karo, intaa ka badan ani intaa wixii ka dambeeya qofkii soo caayana waa la dilayaa," buu ku leeyahay. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa anaga saa noogu hanjabay. Madaxweyne, ma ka fiirsatay inaad madaxweynahanagii tahay oo aan ku dhaliili karno oo aan ku ammaani karno? Labadaba xaq baan u leeyahay, madaxweyne, laakiin waan idin laynayaa, madaxweyne. Ardalkan yaa u maqan? Ardalkan yaa u maqan? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa, hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa oo waddankan horumar gaadhsiin kara. War ilma adeerayaal, madaxweyne Buldaanana, aniga shacabka intaan ka hiiliyo ma adiga ku hiiliya, madaxweyne? Shacabka intaan ka soo tago miyaan adiga ku hiiliyaa, madaxweyne? Ma dulmiga shacabka laga gelayo ayaan lacag darteed adiga kugu hiiliya, Xasanow? Xasan Sheekhow, lacag kaama rabo aniga, ducaan rabaa, ducada dadka masaakiinta abaan rabaa iyo guryaha laga saarayo. Waxba aniga waxaa weeye xildhibaane iyo dad ani waxba ha ii soo dirin. Lacag ma qaato aniga, madaxweyne, aniga lacag ma qaato, wax gubbaa ma qaato. Kuwanaan ka dhiman waaye, masaakiintan duruufaysan ee aad guryaha ka saaraysid baan ka dhiman waaye. Aniga wax lacaga oo aan qaadanayo iyo xukuumad aniga ila soo xidhiidhaysa ma laha. Shacabkaa la jira aniga, shacabka ayaa la jira. Kuwaas gaajaysan markay suuxaan sanka maarta loo saarayo, kuwaasaan isku dareen iyo isku qalbi iyo isku xaalad iyo isku situation nahay annaga, isku situation